Dhammaan waan idin soo salaamaya walaalahay. Ninka idinla hadlaya waa Cali Cabdi Malgaash oo aada garanaysiin. Waxaan idin leeyahay, waxaan joogaa oo ku suganahay magaalada Jabuuti, welibana xaafadda ugu dambaysa. Waad ogeydeen ama waad maqasheen inaan xanuunsaday. Ilaa waagaana dadka anaa ka dhunta, sababtoo ah dee duruuf darteed baan uga dhuntaa. Waxaan ku sugnahay waa Jabuuti. Dib baynu u sheekaysan doonaa noloshayda, backgroundkayga, wixii aan soo maray oo dhan. Maanta haddii aanu kulannay, Ilaahay iskeen tusa, aanu wada xidhiidhnay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Dee dhooqada ha layga saar, wax kaloo aan garanayo ma jirto. Noloshii waan ka dhacay, waan ka dhacay. Dee intaasaan idinka codsanayaa, sidaan idinka yeeli lahaa iga yeela. Waa ka waanad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waan idin soo salaamay meel kastoo aad joogtaan, Somaliland, Ingiriiska, Canada, Belgic, all of them, waan idin soo salaamaya. Bal isu taga, raganimadiina muujiya. Markaan anigu wax noqdo, idina waxbaa tihiin. Dee waxba idin sheegi maayo maanta, idinka iiga firfircoon adduunka. Dee waa ka noloshayda wax idiina, intaasaan idinkula talinaya.
Nambarkayguna waa kaa weya, nambarkayguna waa kaa aan idiin soo sheegi doono.
Nambarkaygana waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Waana wada xidhiidhi doonaa, xabad xabad, qof qof, keli keli ayaynu wada xidhiidhi doonaa, isu wareysan doonaa insha Allah. Ilaahay nabad iyo nabadgelyaha inagu simo. De waa maanta waan idin baahna.